Si toos ah ayaa la isugu badheeray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, waana war deg dega oo naga soo gaadhay halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo degay gedida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Arrin cajiiba ayaa ka dhacday kadib markii dowladdu ay si toosa weerar qaawan ay ugu qaaday. Bal xogtii u dambeysay, muuqaaladii u dambeeyey iyo weerarka lagu qaadayse muxuu yahay, anaa idinka dabageen doona ee qof walaba koobkaaga shaaha horay usoo qaado. Isla dhinaca kalena, xog hadda naga soo gaadhay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Aljasiire, ayaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ayaa lagu daaburayaa. Waa xaruntii dhammeed, waa taliskii dhammeed ay mucaaradku ay ku shiri jireen. Gaadiid dagaal ayaa kusii qulqulaya. Mar haddii uu Siciid Deni uu soo galay Muqdisho, runtii dhulgariir waxaan ahayn ha ka filanina, sababtoo ah wuu ka miisaan culus yahay madaxda maamul goboleedada kale ee dalka. Haddaba inta aynan ugudagelin, waa 12-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan laba caruur ayuu haystaa, mid ayaa aada uga xanuunsanaya, waxa uuna dadka muxsiniinta uu ka dalbaday inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan intii waxla baxday iyo inta doonaysa in ay hadda waxla baxdana. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeya. Isla dhinaca kalena, waxaa soo dhow maalmihii aadka u farxadda miinaa, qof walbaana uu jeclaysanayay inuu ubadkiisa uu ka farxiyo. Haddaba walaal, fadlan ka farxiya caruurta danyarta iyo weliba agoomaha. Mar kale soo dhowaada, aynu si toosa xogteena aynu u gudagalno. Ugu dambeyn, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaadhay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrin cajiiba ayaa ka dhacday. Arrinta inta aanan idinka dabageen, ugu dambeyn madaxweyne Deni wuu soo gaadhay Muqdisho. Kulamo cajiiba ayuu ka qaybgeli doonaa, kulankaas oo weliba dhici doona 13-ka bisha oo ku beega maalmada berita ah, kaas oo weliba ka dhici doona halkaas iyo xerada xeendaabka Xalane. 15-ka Mey waxaa ka hadhay wax ka yar 4 casho ama 3 casho. Haddaba arrinta cajiib kale ee ka dhacday garoonka ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, iyo weliba weerarka qaawan ee dowladdu ay ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aad sawirada halkan aad ku aragtaan, halkani waa halka gudaha ee qaybta VIP da ee gudaha weeye, ma aha bannaankii iyo runwaygii weynaa iyo halkii soo dhoweynta. Haddaba tallaabo ayay qaadeen ciidamada laamaha ammaanka, tallaabadaas oo loo badinayo in amar uu ka yimi Villa Soomaaliya, ay ciidamadan iyaguna ay amarkaas ay fulinayaan, amarkaas oo ah in aan la soo dhoweyn karin wasiiradii doonayay inay soo dhoweeyaan, xildhibaanadii doonayay inay soo dhoweeyaan, mas-uuliyiintii kale ee doonaysa inay soo dhoweeyaan. Dhammaan gebi ahaantoodba waa la celiyey, bannaanka ayaa lagu celiyey, waxaana loo sheegay inaysan gudaha u geli karin, welibana aysan soo dhoweyn karin. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, maxay ka walax tahay? Maxay ka macno tahay? Waa dagaal shaashiyeed baa la yidhahdaa tan oo kale, ama dagaal saqajaan ayaa la yidhahdaa. Macnaha Dani ma soo dhoweynaysaan wasi, xataa wariyaashii kaamirooyinka bannaanka ayaa lagu celiyey. Waa sidan halkaa muuqaal ayaa social mediaha wareegaya, sababtoo ah muuqaal kale lagama duubin, waana qaybta VIP da ama gudaha marka uu soo gelayo intaa yar oo keliya ayaa muuqaal laga qaaday, sababtoo ah wariyaashii xataa saxaafadii waa loo diiday inay gudaha u galaan. Muuqaalkaana waxaa lagu duubay taleefon ayaa lagu duubay ee ma ahayn camera. Halkaas waxaa ka cad xaaladdu halka ay marayso, laakiinse waxaaba la doonaya hawshu inay intaas ay ka soo dhowaato. Waxaa la doonaya hawshu in meel dhow la isugu yimaado. Waxaa la doonaya hawshu inay intaas ay ka soo fududaato. Laakiin haddii weli dagaal shaashiyeedkii uu socdo, haddii weli dagaalkii uu socdo, xaaladduna ay sii cakirmaso, waxay u eg tahay in si toosa loogu kala tegi doono, welibana si toosa loogu kala dhaqaaqi doono. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa yimi. Berito waa 13-ka May, shir ayaana ka furmi doona halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane, kaas oo weliba u dhexayn doona mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya.
Lama oga waxa ay ku heshiin doonaan, lama oga xaaladdu waxa ay ku soo gaboobi doonto, lamana oga in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono in xeendaabka xerada Xalane ay ka dhacdo. Anigu hal mid ayaan idiin hubaa, shirkaasi berri ma dhacayo. Aniga iga qora, meelna ku sii qorta, xerada Xalane Xasan ma tegayo, wuu meermeerinayaa, wuuna la meereysanayaa ilaa 15-ka May si toosa loo dhaafo. Idinkuna waad arki doontaa. Waynu u soo laaban doonaa inikeena. Haddaba Hotel Aljaziira maxaa ka socda? Ciidamo iyo gaadiid dagaal ayay dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku daabulaysaa halkaas. Haddaba ujeeddada ay ka leedahay talow maxay tahay? Ujeeddada iyo danta ay ka leedahay ayaa lagu sheegay in 15-ka May ay ka baqaso dowladda federaalka Soomaaliya in dowlad kale halkaas lagaga dhawaaqo, in baarlamaan cusub halkaas lagaga dhawaaqo, in madaxweyne cusub halkaas lagu dhiso. Mar haddii 15-ka May la gaadho oo ay dhaaftana, xaaladdu faraha ayay si toosa uga baxaysaa. Haddaba gaadiid dagaal iyo ciidamo ka tirsan ciidamada NISA iyo ciidamada laamaha ammaanka ayaa la geeyey Hotel Aljaziira, kuwaas oo sheegay inaan shir dambe aan lagu qaban doonin, kuwaas oo sheegay in aan kulan dambe laysugu imaan doonin. Haddaba lama oga ilaa iyo hadda in mucaaradku ay ka yeeli doonaan in Hotel Jasiira ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegto gacan ku haynteeda. Lama sheegin tallaabada ay qaadi doonaan xisbiyada mucaaradka, lama sheegin inay ciidamadani ay sii haysan doonaan ama ay ku sii ekaan doonaan, lamana sheegin waxa ay ka dhihi doonaan mulkiilayaasha Hotel Aljaziira, maadaama iyaga lacagtoodaas ayaa u dana. Ilaahow mayjin iyo jaan wixii doonaanba ha yimaadaan, ciddii doonta shir ha ku qabsato, iyaga waxaa u dana ganacsigooda, sababtoo ah meeshani waa meel ganacsi, ma aha meel qaraxyo laga abaabulo, ma aha meel ciidamo saldhigya u ah, waa meel siyaasiyiin ay ku shiraan, xogta laisku wareysto, lagu kala qaato. Haddaba waxaynu sugi doonaa amarada ka soo bixi doona maamulka hoteelka, hadalka ka soo bixi doona mucaaradka, iyo weliba tallaabada la qaadi doono. Ma laysku fara saari doonaa? Sababtoo ah waa Hotel Jasiira oo aad wada garanaysaan, waa halka saldhigga u ah mucaarad kasta oo ay yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Waa halka ay ku shiraan, waa halka ay shirjaraa'yada ay ku qabtaan, waa halka ay xogta ay ku kala qaataan, waa halka ay shacabka ay kula kulmaan. Macnaha Hotel Aljasiira mid la mida oo ku yaala caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, macnaheedu waa mehelaya. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay si toosa ugu diyaargarowday dagaal toosa. Dowladdu waxay si toosa u qaadatay dagaal, waxa ayna u badheedhay in weerar kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaadaan mucaaradku inay iska difaacdo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, cabsidan xooggan ee soo food saartay dowladdu maxay tahay? Cabsidan hadda markii xilka uu kasii dhammaanayo, walowba iyadu ay leedahay sanad iyo abaf ayaa ii hadhsan. Haddaba haddii ay sanad u hadhsan tahay, maxay tahay cabsidan iyada soo food saartay oo keliya? Maxay tahay haddaba ciidamadan ay ku daabushay halkaas iyo Hotel Aljaziira? Bal waynu eegi doonaa wixii wara ee ka soo kordhana, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawade, adigana maxay kula tahay arrimahan ka socda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Su-aasha aan idin weydiinayaana waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi doonaa xeendaabka xerada Xalane? Dowladdu ma sii haysan doontaa Hotel Aljasiira? Fikirkaaga saliimka ah nagula soo wadaag halka hoose ee commentiga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.